War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa lagu sheegay in wax kabedel lagu sameeyey xubno ka mid ah bahda garsoorka ee Somaliland. Waxaanu u dhignaa: markuu arkay qodobka 107, 108 ee waaxda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 31/3 ee xeerka nidaamka garsoorka ee namber 3 Juun 1962-kii, markuu tixgeliyey danta guud ee cadaaladda, waxaana iskubeddel lagu sameeyey xubnahani. 1, Axmed Dalmar Ismaaciil waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex kumeel gaadh ahaan. Cabdi Qowdhan Cabdi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex kumeel gaadh ahaan. Cabdirashiid Maxamuud Xirsi waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Maroodijeex. 4, Yaxye Xuseen Yuusuf waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa kumeel gaadh ahaan, iyadoo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil laga dhigay garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka, halka guddoomiyihii maxkamadda degmada Cabdirashiid Maxamuud Xirsi Beergeel laga dhigay garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxaana sidaasi lagula socodsiiyey xubnaha kala duwan ee la bedelay iyo kuwa la magacaabay. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, aana guddoomiyaha guddiga cadaaladda Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.